Qodobkaa beesha Ogeyslabe mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, sagaaradii badda ku kaadiday naceeday bogatay. Faarax Fuushane dadka aan madaxweynaha u ahay buu ka mid yahay, laakiin ayaantan waxaa moodaa dhiish dhaqaaqin. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa ka hadlaya madaxweynihii Warsangeli Tuuje Tuuje. Aniga kilibadaydu ma badna, miidiyahana ma fiicna qofka bini'aadmiga inuu hadalka ku badiyo, waayo wuxuu uga dhacayaa dhiiqo, dhiiqu cagaa la gelayaa sidii Faarax Fuushane. Halkan waxaan apologies iyo raalligelin ka siinayaa beesha Ogeyslabe oo dega Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, oo ah dad reer Waqooyi Bari ah. Halkan waxaan ka siinayaa apologies ninkii la odhan jiray Faarax Muuse Gabayre hadalladii uu ka sii daayey shalay miidiyaha. Qodobkaa beesha Ogeyslabe mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, sagaaradii badda ku kaadiday naceeday bogatay. Faarax Fuushane dadka aan madaxweynaha u ahay buu ka mid yahay, laakiin ayaantan waxaa moodaa dhiish dhaqaaq inuu ku jiro. Faarax Muuse Gabayre waxaan leeyahay, Faaraxow, arrinta aad ka hadashay nin gujiray baadan ahayn, waxba waadan jirin. Qofku hadduu miyi ka yimaado oo magaalo soo galana waa haftaa. Faaraxow, magaaladu waxay leedahay albaabo muraayada ah oo isfura culayska qofka bini'aadmiga markay dareemaan. Weli albaabadaa maad arag. Waxaan kuu sheegayaa Faaraxow, reerka Ogeyslabe la yidhaahdo aqoonu ma lihid, mana taqaanid. Magaalada aa ka timi iyo soonaha aa ka timina aada loogama yaqaan baan u malaynayaa. Ma aqoontaadaa ku siisay? Ma garanayo. Waxaan kuu sheegayaa Faaraxow, Ingiriiska markuu waddanka haystay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedba, heshiisyadii ugu horreeyey oo Laasqoray, inaga laynama gumaysan hadaan Warsangelinahay, heshiisyadii Ingiriiska lala galay Laasqoray waxaa ku saxiixay afar nin oo Ogeyslaba ah baa saxiixay. Adiga iyo meesha aa ka soo jeedid iyo cidda aad tahay oo Faarax ah, macnaha reer laguma maayi karo. Faaraxow, reer laguma maayi karo. Adiga Faarax waxba ma tihid. Waxaa weeye, waxaan halka fariin uga dirayaa oo kale beesha Maxamuud Harti meel kastoo ay joogto, apologies-kaa aan ka bixinay Faarax waxa weeye waa in si fiican dadkoo dhammi dhagaa ugu dhigaa. Waa in apologies ay ka bixiyaan beesha reer Xasan oo uu ka soo jeedo Faarax Muuse Gabayre. Halka waxaan kaloo fariin uga dirayaa dhallinyarada reer Gabayre oo aan rag badan ka aqaan, Abshir Cali Gabayre iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac Maxamuud Gabayre, si deg dega u soo gaara Faarax oo ka kaxay caasimadda gobolka Sool ee Waqooyi Bari. Faarax waa haftay, wareer baa ku jira. Hadallada uu ku hadlayna wax looga fadhiyey Faarax waa 60 iyo dhowr jir, maanta ma ahayn inuu reer aflagaadeeyo ka mid ah dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Cayn iyo meel walba. Faarax dadka ma kala yaqaan baan u malaynayaa, Ogeyslabaana ma yaqaan. Hilibkii Faarax oo aynu halgankii ku cunaynay meelahan adigu waad joogtay, Ogeyslabaa keenay. Buuhoodlayna kaa xigaan, xagga waa kaa xigaan Ogeyslabuhu. Marka Ogeyslabe baro Faaraxo, waa laguu sheegaya. Haddaadan aqoon, ma aadan aqoon, apologies ka bixi arrintaa, si deg dega apologies uga bixi. Haddaa apologies ka bixin weydo, miidiya dambe iyo meel dambe aad soo istaagaysid iyo wax lagu weydiinayo oo dambe ma jiraan. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada jooga Xamar, Siciid Daahir iyo Faysal Wahaabi iyo ninkii kale oo Qalato. Saddexdaa nin, labada nin oo kaleba waad maagtay, laakiin qabiilkooda waxba kama sheegin. Faysal Wahaabina waad maagtay oo shaksiyan baad u maagtay Faaraxow. Ninka la dhaho Qalatana shaksiyan baad u maagtay. Siciid Daahir way baad ugu maagtay reerkiisa. Waa aflagaado aan geedna loogu soo gaban, waana adigaa kugu kooban tahay, cidina kulama wadaagto, cidina kugulama laba aha. Adigaa dembigaa qaaday, dembigaasu adigu ku dul fadhiyaa, sidaad uga bixi lahayd waa lagaaga fadhiyaa. Faaraxow, ilhaamada aad gashay shalayto waxaa ka horreysay beesha Maxamuud Harti, reerka la yaa Hunjiye, yaad waxaad ugu faantay inaad ka laandheeraysan tahay oo aad ka badan tahay. Waxaasuna wax ragga qabta maaha, wax beesha qabta maaha, wax tolka qabta maaha. Faaraxow, miidiyaha adeer aad soo fariisanaysid adigoo 60 iyo dhowr jir ah oo oday ah oo nabadoon sheegto faalso ah, waxa weeye inaad ku ilhaamaysid oo dad ku caydid waxaa ka fiican inaad si akhlaaqiyana uga hadashid. Arrintaa waa ku ceebowday, waana lagugu dulqaatay, laakiin tan dambe aad maanta ku soo dartay ee aad Ogeyslabana ku dartay, adeerow Faaraxow, waxa weeye Sagaaradii badda ku kaaday naceeday bogatay weeye jawaabtaadu.